Hashim Dagane Muhumed, the man behind the murder of a woman whose boiled bones were found dumped at the Lang'ata Cemetery, Nairobi, is believed to have used a chemical in the mission. Police say they are yet to establish the kind of chemical Hashim Dagane Muhumed used in boiling the body of Deka Abdinur Gorone on October 31st, 2024, before disposing it off. Detectives have recovered a handbag and shoes believed to be that of Deka Abdinur Gorone. The team also recovered a panga believed to have been used in the murder of the victim. The investigators are interrogating the prime suspect in the murder for more information, including the motive. They also want to recover her mobile phone, which is missing. They were also pursuing a car that was used in ferrying the suspect as he carried the body parts from an apartment in Lavington to the cemetery. Police say shopping receipt from a leading supermarket helped to uncover the identity of the slain woman.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan, warbixintan aada u jeedaan waa warbixin ka soo baxday waaxda dambi baarista ay soo saareen maalintii shalay ahayd. Aad baan muuqaalkan uga mashquulay inaan idiin soo gudbiyo, aad baan u jeclaayay. Waa muuqaal ay waaxda dambi baarista ay baaritaan dheer ku sameeyeen, weliba iyagoo adeegsanayo in Haashim shabakadaha uu la shaqeeyo iyo weliba caddaymaha aan ilaa haddeertaan hilibka gabadha loo helin ilaa haddeertaan, ayagoo ku raad joogo inay soo saareen caddaymo ah ninka Haashim ah horta waa shaksi nooce ah, hilibka xaguu geeyey. Ilaa haddeertaan baaritaano dheer ayaa socda. Saaad u jeedaan, horta faamilka aad meesha ka aragtaan ee weliba gabdhaha indhashareeran iyo wiilasha waaxda dambaarista haddeertaan la socdo ee garab booda aad u jeedid, waa dadkii ay ka maqneed gabadhoodii hilibkooda ilaa hadda raadinaya. Gabadhoodii ilaa haddeertaan kamayna samrin. Shalay oo Isniin ahayd ayaa waxaa la rabay in yacni waxaa weeye gabadha hilib lafaheedii in la aasaa la rabay. Kolley ma aqaano ma dib bay u dhacday, laakiin ballanta waxay ahayd in shalay la aasa gabadha, laakiin aaskii shalay ahaa ma uusan dhicin. Weli waxaa la raadinayaa gabadhii jirkeedii kale, weli jirkeedaa maqan, lafoo keliyaa lahaya, xitaa lafaha laftirkooda ma ay dhammaystirno. Saa hadda warbixinta qaar aad ka maqlaysaan, weliba warbixinada waxay sii sheegaan waaxda dambaarista qoraalada ay soo qorayaan ilaa iyo gabadha ayadoo yacni jirkeedoon xubin ka maqnayn laga helayo. Baaritaanada way soconayaan. Waxaa la helay, waaxda dambaarista waxay heleen teleefoonkii Haashim meeshuu ku tuuray. Teleefoonkii Haashim meeshuu ku tuuraa la helay. Sidoo kale waxaa la helay muuqaaladii hore uu la socday kaas, laakiinse ay baaritaanada hore soo saareene baangadii uu gabadha ku jarjaray iyada laftirkeeda horaana loo helay, laakiin hadda warbixinada hadda dib kaga soo dareen. Haddana waxaa laleeyahay way soo tarayaan. Marka ninkan yacni qalabkuu isticmaali jiray iyo weliba waxyaaluhu isticmaali jiray ayaa la helay. Waxaa kaleeto haddeertaan la helay in ninkan uu isticmaali jiray waxa loo yaqaano uu isticmaalay weliba aan dhehe gabadhan Deeqo jirkeeda markuu kala jarjaray, hilibkeedii iyo lafihii uu kala yacni waxaa waye diirdiiray, wuxuu isticmaalaa la yidhi waxa loo yaqaano acid, misena waxyaalahan aad umalaysa hadda, yani maxaad u taqaanaa bateriga baabuurka oo kale waxa ku jira, maxaad u taqaanaan aashitada? Yes, aashitada ayuu ninkaani isticmaalayaa la yidhi. Aashitada wuxuu ku shubay si yacni jirka gabadha lafaha markuu qaadayo aysan u cuslaanin, maadaama lafaha ay culays yihiin, si lafaha aysan u cuslaanin wuxuu isticmaalaa la yidhi hilibkii. Wuxuu yani u isticmaalaa la yidhi wax loo yaqaano, baaritaanada hadda dhakhaatiir say sheegayaan, aashitadu isticmaalo ku shubay hilibkii. Yani waxaa weye waa la raadinayaa, ilaa haddeerta lama helin, laakiin lafihii qaar dhacaanka laga qaaday waxaa lagu ogaaday in ninkan uu isticmaalaya aashitadaas. Haddaba marka Haashim waxaa kaloo warbaahinta yani waxaa weye haddeertaan ay kusii darayaan, ay sheegayaan in Haashim uu yahay dilaa, wax walba uu sameynayo halis, macnaha waxaa weeye inuu u bareera aad umalaysid, wax walba uu sameynayo inuu u bareera aad umalaysid. Haddaba marka waaxda dambaarista su'aalay isweydiinayaan, marka su'aalo dhowr ah ayay isweydaarsadeen oo isweydiinayaan. Haddaba su'aalay isweydiinayaan maxaa kamid ah? Marka waxaa la isweydiiyey Haashim, waxaa lagu sheegay oo la yidhi Haashim ma ahan shaksi wax bartay, Haashim ma ahan shaksi wax bartay, dhakhtar ma aha, yani waa nin yar oo makaanig ah sida la sheegay. Waxaa la yidhi baabuurta Yani inuu kala dhigdhigo uu aad ugu dheereeyo, maadaama aabihiis uu ahaa nin makaaniga. Wuxuu ka keenaa la yidhi, yani waxaa weye dhaxalkaas aabihiis ayaa soo tarbiyey, kuna soo tarbiyey in yani nin makaaniga u noqdo. Halkaa markaan kaga tagno, Haashim yaa macnaha waxaa weeye ya u sheegay, maadaama nin way sheegeen waaxid baaris nin wax barta ma aha ay dheheen ee horaan noogu soo gudbiyeen, haddeertaan ay leeyihiin wuxuu isticmaalay aashitada si lafaha iyo yani waxaa weye culeys aysan u noqon markuu qaadayo, cadaymana aanan looga helin gabadha jirkeeda uu yani waxaa weye lafihin uu ku shubay, sidoo kale uu isticmaalay hilibkan uu isticmaalay. Yaa yani u sheegay? Dhakhtar ma aha isaga, ma aha shaksi yani waxaa weye maanta baaritaan sameeyey, shaksi ma aha yani waxaa weye lab technician ma aha. Yaa waxaan siiyey? Marka waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka kolley waxaa la leeyahay Haashim dad baa la jiro oo la shaqeynaya, dad baa la jiro oo la shaqeynaya. Haddaba dadka la shaqeynaya waa ay marka waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Haashim dadka la shaqeynayo waxaa leeyahay ilaa haddeertaan waaxida baarista baaritaanay wadaan. Waxay leeyihiin hana laga warsugo, hana laga warsugay leeyihiin. Kolley iyaga waa laga warsugayaa, laakiin qof walba haddeertaan wuxuu u dhegtaagayaa Haashim dilkan hadduu isaga geystay, cid baa talada la wadaagaysay, cid baa talada la wadaagaysay, ama dhakhtar ha noqdo mise shaksi kaloo waxbarto banaanka taagan ha noqdo, shaksi baa arrintan dilka la geystay. Gabdhihii hore oo ninkaani jarjaray wuu dilay, waxaan ogeyn inuu u adeegsaday qaab yani waxaa weeye aan dhihi karno yani waa tuugnimo mideeda, yani waxaa weeye fambayrnimo inay ahayd, dad qalatinimo inay ahayd. Waa Maamulis iyo labada gabdhood noocuu u jarjaray markii lasoo bandhigay, waxay ahayd qof waxaan kusoo taksuusay mar hore soo samayn jiray inuu ahaa ninkan. Xogihii kale oo sheegayay ninkan in yani saddex carruur oo u dhalay uu dilay, weli yani waaxid dambaarista way ku adkeysanayaan. Waxay leeyihiin ninkan saddex ilmood oo u dhalay waxaa la sheegay inuu uu dilay iyo hooyadood, laakiin gabadha ayada ma dhalinaya. Marka dambe haddana ay yani waxaa weye ay qeexeen, waxay dhaheen gabadha iyada ma ay dhalin, laakiin wuxuu ka dhalay gabar kalaa la sheegay saddexda yani waxaa weeye ilmo oo yani hadda lagu tuhumayo inuu dilay. Waxaa kaleeto soo baxeyso warbixinadii oo horaan aan kusoo gudbinay ayaa haddeertaan waxay dambaarista yani waxaa laftirkooda isticmaalayaan, oo ahaa in ninkan shabakado inuu la shaqeynayo lagu tuhunsan yahay, maadaama la sheegay dadyaw fara badan oo isaga yani aada u aqiinay oo yani waxaa weye backgroundkiisa intuu yani dalka Etoobiya joogay, dowlad deegaan intuu joogay, intii oo dhanba dadkii aad yani isaga u aqiinay waxay leeyihiin Haashim intuu xagga joogay annaga aqaanay, wuxuu ahaa shaksi aada ugu dheereeya markii la dhaho bini aadamka xubnahooda in la kala jarjaro, bini aadamka xubnahooda in la jarjaro nin ku dheereeyo waa. Haddaba marka waxay leeyihiin waaxid dambaarista baaritaanaa ku sameyna arrintaas, waxaan doonaynaa bal inaan soo ogaano hadday jiraan shabakado ninkaani uu la shaqeeyo oo isaga maanta waxaa weeye arrimahani la geesanayo. Kolley waa lasoo ogaanayaa. Lacago badan ayaa la sheegay oo gaarayo. Dadka qaar yani waxaa weeye warbaahinada qaar aan dhehe waxay soo qorayaan 40 milyan oo Kenyan shilling lacag gaarayso. Warbaahinada qaar oo weliba sida hadeertaan ay sheegayaanna waxay dambaarista ay kasoo xiganaya waxay leeyihin 4 milyan oo Kenyan shilling ayaa laga helay guriga uu Haashim waxaa weye ku noolaa. Marka warbixinada ninkaani kasoo baxayo weli yani waxaa weeye warbixino complete ah ma soo baxayaan, goos goos ayay wax walbo yani hadeertaan usoo saarayaan waaxid dambaarista. Ninkan oo hadeertaan kusugan xarun dambaaristana waxaa ku socdaan su-aalooyin ah oo ilaa hadeertaan lasoo bandhigin dembiyada inuu qirtay iyo inuusan qiran. Bal waan arkaynaa wixii xogga halkaasi kasoo kordho. Waxaan jeclahay in bal horto ninkan dembigiisa in lasoo gabagabeeyo, sida yani waxaa weeye ay ku qancaan faamilkaas masaakiinta ah ee hadeertaan a ujeeday oo weliba raadinaya gabadhooda raqooda, yani waxaa weye raqdi gabadhooda raadinaya. Waxaa weye wax laga xumaado ahad maanta qof walba ogo yani waxaa weeye oo yani qaracan ku ridayso in maanta gabadhaa dhashay oo weliba aad is leedahay laga yaabaa gabadhaas hadda maanta ani backgroundkeeda ma sii aqaana, laakiin laga yaabaa in maanta hooyadood iyo aabaheed, hooyadeed iyo aabaheed inay ka heestaan gabadha keliya dhaleen. Waa sidii gabadhii Aamino Cabdirashiid camal oo weliba aad ogeeday ninkan Xaashim inuu dilay oo habaryarta u ahayd Maamo Weris. Waxaa la yidhi hooyadeed waa gabadha keliya ay haystaan yidhi, inta kale wiilal ay dhashay, laakiin waa gabadha keliya haysataan yidhi. Warbixinada qaar ayaa saa sheegayeen. Marka waxaan sidaa ku leeyahay waxay tahay gabadhan waxaa laga yaabaa in yani waxaa weye ay tahay gabadha keliya faamilkeeda maanta ay islahaayeen bal gabadhiinii waa gabadha keliya ood haysateen, balse ninkan dunida maanta uu ka qariyay. Bal waan arkaynaa wixii warbixin meesha kasoo kordho. Warbixinada goosgoos ayay nagu soo gaarayaan. Waxaan jeclahay ayagoo yani dhamaystiran, feelkii oo dhamaystiran oo weliba ninkan warbixinada ku saabsan inaan kula soo wadaago muuqaalada xigo. Intaan kulmidan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.